Idaacadda waxaa igu dambeysay 2017-dii idaacadda inaan dhegeysto.
Raadiyanyow, wallaahi ma dhowo 2019-kii.
Aniga shakhsiyan ma dhegeysan jirin, laakiin waxaan xasuustaa hooyo oo mar walba ku taxnaan jirtay idaacadihii waayga hore, Horn Afrique.
Hadda Facebook waa imaaday, wax walba waa la soo dhiga, geed la yidhaha Telegram maasaa wararka lagala soconaa.
Kusoo dhowaada qodobada warkeena duhurnimo kuwa ugu xiisaha badan ee warkeenna inta uu socda aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah: marar kala duwan ayaa laga yaabaa inaad sidaasi maqashay, laakiin 1da duhurnimo, 5ta galabnimo iyo saacado kale waxaa jiray dad wararka idaacadaha si joogto ah ugu xidhan oo aysan dhaafi jirin. Isbeddelka tiknolojiyadda waxa ay meesha ka saartay dhegaysigii iyo ku-taxnaanshihii idaacadaha, waxaana booskaasi soo galay taleefanka loo yaqaano smartiga, ayagoo si joogta ah baraha bulshada ula socda dhacdooyinka caalamka. Haddaba tan isweydiinta mudan ayaa ah: maxaa isbedelay? Marka hore soo dhowow, marka xiga, goormaa kuugu dambeysay inaad idaacad dhegaysatid oo aad rikoor shidatid?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa su-aal muhiim ah waaye. Idaacad horta dadka aad iyo aadka idaacadda u dhegeysan jiray aan ku jiray 2000 ilaa iyo 2012-dii idaacadahan ku xirnaa. Wixii ka dambeeyey waa iska teelteelay aheedoo waa mar walba waxaa xoog badanayey social mediaha iyo isticmaalkiisa iska xoog badanayay, laakiin si toos ah idaacadda waxaa igu dambeysay 2017-dii idaacadda inaan dhegeysto yay igu dambeysay. Wixii ka dambeeyey dabcan waxaa dabcan xoog batay baraha bulshada ama digital mediaha batay, in mar walba dabcan xogtii idaacadda laga heli lahaa daqiiqad ka hor idaacadda, ileen maadaama saacad go'an ay soo gelayso, xogihii idaacadda ay sheegi lahayd ka horaaba la helaa, wixii oo faahfaahsan, muuqaalo wato, wax walba wato yaa helaysaa. Wixii idaacadda ay sheegi lahayd waaba haynaab. Marka sababaad idaacadihii loo dhegeysta iyo waaba iska dabcan aad iyo aad iyo aad ay u yaraadeen. Marka waa waxaan leeyahay digital media aad iyo aad iyo aad uu u saameeyey barnaamijkii idaacadihii la dhegeysan jiray iyo muxuu ahay lagu xirnaan jiray, aad iyo aad uu saameeyey.
Marka waqtigii jirtay ay xiise lahaayeen, laakiin maanta waqtigoodii maaha leedahay?
Maanta waqtigooda maa. Maalmo oo aad loo sugi jiray oo maaragtay dad xitaa salaada diiwaanka dukanaa dhihi jireen waa jirtay, oo aad loo xiisayn jiray, wararkaas la sugi jiray oo micno ay lahaayeenoo si guud wararka keliya mee idaacadaha lagu xirnaa, sheekooyinka ha noqoto, wararka caalamka ha noqoto, xayeysiimaha ha noqdaan, wax walbo dabcan waa laga dhegeysan jiray idaacadaha si normal ah. Laakiin markii dabcan oo barnaamijkii digital media uu xoog batay, idaacadihii hawaday ka baxeen. Marka aad iyo aad iyo aaday u saameeyeen, muxuu ahay barnaamijkaas aad iyo aad aad iyo aad u saameeyey. Marka waxaan leeyahay tiimka idaacadda usoo bata laftirkooda cadda hadda tiimkii idaacadaha ayaga laftirkooda intay yimideen.
Wallaahi waxaa la dhihi karaa long time, waqti aad u fara badanaa igu dambeysay, waqti aad u fog ka hor aan dhegeysan jiray. Aniga shakhsiyan ma dhegeysan jirin, laakiin waxaan xasuustaa hooyo oo mar walba ku taxnaan jirtay idaacadihii waayga hore, Horn Afrique iyo Shabeelle iyo BBC, oo aniga aan agteeda aan laga weyn jirin. Markii idaacadda xilliga idaacadda la gaaro aan laga weyn jirin. Markaas aan la dhihi karaa waagaas ay ugu dambeysay. Weliba waxaa la dhihi karaa aan ku xasuustaa waagii dowladda Cabdullaahi Yuusuf, xilligaas aan aad iyo aad u xasuustaa, igama weyn jirin dagaaladii ka dhacayay Muqdisho iyo wixii si aad u saameynayeen aan aad ugala socon jirin. Saasaan dhihi karaa xilli aad u fog.
Hadda maxaa is leedahay meesha way ka saareen?
Waxaa ka saaray oo booskii rikooradii ka bixiyey, waxaa adduunku wuxuu noqday horta adduunka smartphone noqday, taleefano ay isku bedeleen meeshii, wixii dhan taleefanaa imaaday. Waxaa laga yaabaa in wixii dhanba wuxuu ka soo dhigay taleefankaasi hal guri iyo hal qol. Waxa wixii qolka dhinaciisa kale micnihii ka dhacaya waa ogaan kartaa, isla hal daqiiqada ku ogaan kartaa, hal sikina ku ogaan kartaa. Sidaas camal adduunkii uu ka dhigay micihii aaladan cusub ee hadda timaaday ee digitalka ah waxay ka dhigtay adduunkii micnihii wax kooban oo si fudud wax lagu ogaan karo. Warka hadduu dhacaya isla haddana adiga waa helaysaa isla markii. Waxaa laga yaabaa daqiiqado gudahooda inaad warar fara badan oo cusub inay agta micnihi aad ku ogaatid oo ku aragtid waxaa laga yaabaa.
Halka markii hore waqti la sugi jiray.
Haa, halkii markii hore aad adiga ay dhihi jiray idaacad hebelaa soo gelaysa, waqtigeeda la gaarayaa, BBC aa soo gelaysa, 8 saaca la gaarayaa, waxaa la Shabeellaa soo gelaysa, hal saaca la gaarayaa, inta la dhihi lahaa habeenimo ama VOA. Hadda waxay noqonaysaa in taleefanka kala baxdid, mar kullama Facebook asaas usii wareejisid, asaas kor usii qaadid, waxaa arkaysaa war cusub oo new oo hadda dhacay oo update oo news ah waxaa arkaysaa cusub.
Raadiyanyow, wallaahi ma dhowo 2019-kii ka sukuma aanan dhegeysan. Hadda baraha bulshada badanaa u badana, telefoonka bas, idaacaddii ma waa inta dhegeysan baniyo.
Dadka markii hore aaday u xiisayn jireen, hadda maxaa is leedahay marka waa meesha way ka sababtay meesha uga baxeen maxay tahay?
Sababtay uga baxeen waxaa waa hadda dhanka social media loo bartay.
Marka aalad walba aaladaa bedeshaa, lama fahanti. Hadda Facebook waa imaaday, wax walba waa la soo dhiga, geed la yidhaha Telegram maasaa wararka lagala soconaa. Idaacad dadkii xilliga hore hadda meel laga dhegeysto waa jirtaa, markaa gobollada tagto waa laga dhegeystaa, laakiin Muqdisho ahaan iyo magaalooyinka hadda waaweyn oo hadda sida Muqdisho kaaga dhow badanaa waxay u badan yihiin internetka inay wax ka fiirsadaan.
Marka moobeelka ama digital media waxaa la dhahaa idaacad meesha ka saar maa leedahay?
Haa, saasaan leh aniga, saasaan leh. Haa.
Markii hore alasaydi oo kale guriga marka la soo kaco xaalka siduu ahaan jiray intaa ka xasuusatay banalawdaas?
Horta idaacaddu waa fiican tahay. Idaacadda anu waa dhegeysan jiray, idaacad BBC iyo VO labada midkood midaan dhegeysan jiray. Idaacadaas hadda badanaa iska dhegeysta, hadda mar soo galaan subaxda inay soo galaan. Idaacadahan kale hadda maba ayaanta maba maqalba, googo waa dhegeysan jiray, laakiin hadda wararkooda maba dhegeysta. Hadda media u badana.
Oo waxaa waaye aniga idaacaddan waa dhegeystaa, social mediana waa kala socdaa wax adiga caalamka wixii ka dhaco iyo wax gudaha ka dhaco.
Marka idaacadda mobilkaaga weyn oo smartiga ka dhegeystaa miya?
Mobilkaygana iclaan ka dhegeystaa, marna idaacadda waxaan ka dhegeystaa iyadoo live aan dhegeystaa.
Telefoonka weyn.
Oo telefoonka.
Waayahay, telefoonkan weyn markuu soo baxay mis leedahay isbeddelaa imaaday, idaacadihii la dhegeysan jiray iyo dadka way ka mashquuleen mis leedahay?
Haa, isbeddel weyn waa imaadaba. Waxaa mobilka weyn waxaa waaye waxyaabo badan oo baahi badan loo qabo waa daboole. Marka waxaa waaye marka maasha Allah isdhana ileen dadka hore waxaa waaye raadiya dhegta ku haa jireen. Hadda waxaa waaye wixii waa isbedeleen, adduunku waa isbedelay, horumar weynaa la gaaray, moobeelaa la keenay, wixii maanta dhaco iyo wixii oo waxay ahayd oo wixii soo socday baraha bulshada lagu haayo oo kale oo weli waxaana dhicin waa arkaysaa, waa la soo dhigaa, qof kasta waxay soo dhigaysaa waa arkaysaa. Marka waxaa waaye moobeelka oo weyn wuxuu keenay marka baahi badan oo waxay ahayd oo niyeyso naga daboolo.
Marka wararkii la sugi jiray deg dega hadda lagu helaa leedahay, waaba la iska dhaaf idaacad.
Deg degaa lagu helaa. Ani tem walba waxaa waaye idaacadaha idaacad tem walba waxaa jirta idaacad aa dhegeysto oo saacad walba aan ku xisaabtamo waa ina idaacadda Kulmiye.
Waay, hadda ma is leedahay marka digital mediaha wax badanuu ka bedelay warbaahinta?
Wax badan waa ka bedelayaa. Waxaa waaye nin waxaa arkaysaa idaacad u shaqeeya arkaysaa oo page leh, page-kiisa waa arkaysaa, wuu soo dhigaa waxyaabihii oo waxay oo dhac, wixii maanta dhac waa kaaga sheekeynaa, waxyaabo badan waa kuu falanqeeyaa. Marka waxaa waaye marka wixii waa isbedeleen, sida hore maaha.
Marka horumarkaa marba meeluu saameeyaa, idaacadihii horumarkaa saameeyey soo maa?
Aa.
Adaa maas.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.